Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala nadarat ukhtii an tamshiya ila beyt illahi alxaraami xaafiya. Cuqbata bnu Caamir wuxuu yidhi waxay ku nadartay walaashay an tamshiya inay socoto ilaa beyt illaahi alxaraam, beytka Ilaahay xurmada leh intii ka ahaatay inay u socoto xaafiyatan xaalay cagacaddahay, waa inay kaba ilanayn, wax kaba aynay gashanayn. Yacni Bukhaari kuma sugna lafdiga xaafiya, sida uu baraarujiyey Cabdulxaq Alishbiili kitaabkiisa Aljamcu bayna asaxiixayn, laakiin Muslim bay ku sugantahay xaafiya. Waxay ku nadartay Baytullaahi alxaraamka inay u socoto iyada oo xaafiyatan cagacad oo aan markaa aan wax kabaa gashanayn inay u socoto Baytullahi alxaraamkay ku nadartay, lugna ku tagto. Fa amaratnii, waxay amartay buu ihi walaashay, Cuqbaa odhanaya, an astaftiya laha rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, inaan u fatwo weydiiyo oo arrinkaa u soo su'aalo rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam. Fastaftaytuhu, markaasaa nebiga u soo fatwo weydiiyey, waan u soo su'aalay. Faqaala, nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wassalaam, litamshi, ha socoto, waltarkab, waxna markaa ha fuusho. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Gabadhan ina Caamir ah waxaa la odhan jiray Ummu Xibbaan baa kunyadeedu ahayd, siday markaa culamada qaarkood ay tilmaamaan, Ummu Xibbaan bintu Caamir. Marka waxay ku nadartay inay Kacbada lug ku tagto, weliba oo rakuub aynay fuulin, weliba cagacaddaanna ay ku socoto ku gaadho Kacbada iyadoo cagacad oo aan kaba ilanayn. Haddana waxay amartay Cuqba inuu nebiga u soo weydiiyo calayhi asalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi ha socoto, waxna ha fuusho, waltarkab badana, riwaayaadka qaarkood sida ku soo arooray. Waltantacilna waa jirtaa, kabana ha gashato, kabana ha gashato. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku sugan waxay sheegayaan ina Allaha ghaniyun can shaqaa'i ukhtik, Ilaahay hani buu ka yahay dhibaatada iyo rafaadka walaashaha ay dhibaatoonayso rafaadayso, yacnii hani ayuu ka yahay. Ee waxa fuusho hana socoto, yacni markay doonto marna ha socoto, marna waxa fuusho baa macnuhu u dhacaya. Bimacnaa laazim kuma aha ilaaba ilaa inay lug tagtaa laazim kuma aha, oo nadarkaa mid ku laazimaya ma aha. Kabaha inay ilatana riwaayo kaloo sheegaysaa jirta. Saas aawoodee alcallaamatu Ibnuqayim wuxuu yidhahdaa nadarku wuxuu ku asaxaa maa kaana lilaahi taaca walilcabdi fiihi manfaca, waxay Ilaahayna taaca ugu sugan tahay, addoonkana manfaca ugu jirto. Marka dhibaato yacni masalan wax iska ah oo dhibaatadii ruuxu doonanayo inuu yidhaha waa ku nadraya, dhibaatada hadduu ku khasban yahay ajarkii inuu ugu ziyaadayo waa jirtaa. Laakiin waa goorma? Waa marka dhibaatada ruuxu aanu iska raadsanayn, ay tahay dhibaato cibaadadu keensatay. Masalan oo kale rakuub buu waayey, dabeedna waxay ku kalliftay inuu markaysa markaa lug ku socdo. Dhibaatadaa ziyaadada ajar siyaadaa buu ku helaya, ajar siyaadaa buu ku helaya. Masalan oo kale meeluu hadhsadu waayey, wuquufkii Carafana waa joogaa, yacni bacadkaa uu ku dhibaatoonayo wuxuu ka helaya ajar siyaada. Laakiin dhibta inuu doondoonanayo maaha isagoo ka baxsan karaya, dhib aanu mulsam ku ahayn doonashada uu doonanayo miduu ajar ku helayo maaha. Waayo dhibtani markaa mid maqsuud lidaatiha ma aha, oo iyada gaarnimadeed loogu qasdayo oo loo raadsanayo ma aha. Xadiiskii muxuu sheegayey? Ajruki calaa qadri nasabiki wa nafaqatik, ajarkaagu qadarka dhibaatadaada iyo nafaqadaadu ay yihiin ayuu noqonayaa. Bimacnaa mashaqadu hadday dhibaato ziyaadiya kula kulanto, dhibaato dheeraada aad la kulanto, ajar ziyaada abaad helays. Laakiin culammadu waxay dhibtaasi waa haddii aanu maqsuud ahayn. Masalan cala sabiili mithaal, ruux baa wuxuu samayn karaa masjid u dhow inuu ku tukan karo, masjid kaloo ka fog ayuu wuxuu u qabanayaa tallaabadu ha kuu badato oo dhibtu ha ku yani dhibaatada aad ku dhibaatoonaysa cibaadadana ziyaada ha noqoto oo ajarku ha kuu kordho. Ta noocaasi markaysa waa hayru mashruuc, waayo dhibta sidiisa inuu u doonto maaha. Laakiin dhibta uu ku khasban yahay ee aanu ka fakan karayn, taasuu ajar siyaada ku helaya. Laakiin ma aha dhibta isagu inuu raaraadsanayo ma aha, waayo dhibaatadu maqsuud lidaatihi ma aha, mid iyada daatahaanteeda la rabo ma aha. Ee hadday cibaadadu keensato oo kallifto miduu ajar ku helayo weeye, laakiin mid sidiisa u doonanayo maaha. Masalan wuxuu awoodi karaa inuu bacadka ku tukado iyo inuu markaa harhka ku tukado, labada waa kari karaa. Dabeed markaa bacadku doontay, sunnihii baaba waxuu doonay markaysaa bacadka inuu ku tukado saaxadii xaramka.
Macno kaloo keensanaya ma jiro, inuu bacadka raadsanayo mooyaane. Ta noocaas wuxuu noqonayaa mid markaa waxaan yani aan sax ahayn ay noqonaysa. Marka xadiiskan waa tilmaamaya ina Allaha ghaniyun can shaqaa'i ukhtik, Ilahay hani buu ka yahay dhibaatoodka ay rafaadayso, dhibaatoonayso walaashaa ayuu tilmaamaya. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya nadarka loo nadro in Kacbada loo socdo oo Baytullahi alxaraamka loo socdo in loo nadraa inuu asaxayo, laakiin khusuuska markaa socodku inaanu laazim ahayn. Yani waxa weye asalkii nadarka yani waxa weye looma diidin, waayo waa shay taacaa inay markaysaga Baytullahi alxaraamka ay tagtaa, sida hadday ku nadartana nadarku waa asaxaya. Laakiin socodka, khusuuska socodka loo soconayo ee aan rakuub la fuulaynin ee aan kaba la gashanaynin, dee waxa weeye taaca maaha daataanteeda, saas aawadeed taas lala iman maayo. Jumhuurka odhanaya shay macsiya haddii lagu nadro kafaara kama imanayso, xadiiskanna waa deliishanayaan, waayo nebigu wax kafaaraa ma sheegin bay yidhahdeen. Xaggay macsi ka shabbahaysa? Waxay ka shabbahaysaa maadaama yacni ay ku nadartay inay waxa weeye cagacaddaan inay ku socoto una lugayso, dee waxa weeye waxay noqonaysaa shay aan cibaado ahayn inay ku tacabudayso. Garasho aynay garanayn baana keensaday inay saas samayn karin. Noocaasna wuxuu noqonayaa shay bidcaa buu noqonayaa. Haddii cagacaddaanta lagu tacabudayo shay bidcaa buu noqonaya. Saas aawadeed yacni waxaa la amray in markaa ay kabagashato oo ay markaa rakuubna fuusho ayaa markaa la amray. Wax kafaara aan lama sheegin. Mawdican oo kale bacdi waxay doonaan inay u daliishadaan masale ku saabsan gabadhu inay xajkii iyo cumradii keligeed inay tagtaa ma bannaan tahay mise ma bannaana. Shuraaxda qaarkoodna mas'aladaas halkan waa kaga warrameen, waa ku faalleeyeen, lamana sheegin gabadhan inay cidi la socoto. Marka halkaasay ka milicsanayaan, halkaa ayay ka milicsanayaan. Marka masalada ku saabsan dumarku ma u safri karaan xajkii ama cumradii iyaga oo keligood ah ama maxram aanu la socon iyo zawj toonna, waa masale fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Fuqahada qaarkood waxay leeyihiin gabadhu way safri kartaa xajkii ama cumradii, way u safri kartaa, laakiin waxay ugu safraysaa ama inuu maxram la socdo, nin sharcan aan gayaan u ahayn, oo ama aabbaheeda ama walaalkeeda ama inanka eedda ruma u tahay ama habaryar ruma u tahay ama inankeeda ama kuwa la midka ah, yacni maxaarimta cid ka mida, tusaalun baynu sheegnay. Ama zawjkeedu inuu la socdo waa nooc labaad. Ama rufqo marka waxa weeye dumar ah oo jamaca, yacni marka inay la socoto, jamac badan inay dumarka isku raacaan. Bacdu ahlicilmi waxay ku darayaan mid ka mida waa inuu maxaarimteedu la socdaa, qaarna ma shardinayaan. Rufqa marka waxawan yani markaa lagu kalsoon yahay waa inay marka waxay la socotaa. Saddexdaa mid ka mida hadday la socoto way safri kartaa. Marka waxay ka dhigayaan ilaaba ilaa in maxram ama zawj la socdaa in laazim aynay ahayn. Culamada qaar waaba ka sii badiyeenoo waxay yidhahdeen haddii dariiqu aamin yahay keligeed bay u safri kartaa, keligeed bay u safri. Qowl kale wuxuu leeyihi maya, gabadhu ilaaba ilaa haddii safar ay ku tegayso xajka ama cumrada waa inuu noqdaa cidda la socota ama maxramkeedii ama zawjkeedii. Shuruudda xajku ku waajibaya ku dareenba sida culamada xanaabiladu masalan. Sababtuna waxay too ikhtilaafkaa keensaday adillo cumuum iyo khusuus min wajhin abaa iscaariday. Adilada qaarkood geesna caam bay ka tahay, geesna khaas bay ka tahay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Aayaddu waa caamun fi lashkhaas oo dumarka iyo ragguba waa soo gelayaan, dumarka iyo ragguba waa soo gelayaan. Yacni waxa weeye caam waxay ku tahay ashkhaastoo dhan, waxayna khaas ku tahay khusuuska xajka bay gaar ku tahay. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masiirata yowmayni wa fii lafdin masiirata yowmin wa leylah ila wa macaha duu maxram. Xadiiskanna waa caam, wuxuu caam ku yahay safaroo dhan, wuxuuna khaas ku yahay dumarka ayuu ku khaas yahay.
Marka safar oo dhan buu ku caam yahay. Waxaa soo gelaya safarkii xajka iyo cumrada, waxaa soo gelaya weliba kuwoodii waajibkaana waa soo gelaya kuwoodii sunnada ahaaba. Xajka iyo cumradaasi ama waajib ha noqdo ama sunna ha noqdo. Marka mid waliba daliilka wejina caam buu ka yahay, wejina khaas buu ka yahay. Marka laba daliiloo marka mid waliba wejina caam ka yahay, wejina khaas ka yahay, markay iscaarideen bay culammada qaarkoodba midka kale ku khasiseen. Qolada odhanaysa xajka waajibka ahi iyo cumrada waajibada ahi waa ka hadhan tahay oo way u safraysaa maxram iyo maxram la'aanba haddii shuruudihii kale dhan yihiin. Waxay markaa qadimeen walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waxayna khasiseen axaadiista sheegaysa dumarku inayna safrin maxram la'aan bay khasiseen. Culamada kalena cagsigay la yimaadeen oo aayadday khasiseen. Marka yacni sidaasaa marka adiladu ay u tahay mid markaa iskhilaafsan oo yacni cumuum iyo khusuus min wajhin ay ku saabsantahay. Waxaa jira xadiis yacni sheegaya in nebigu sala allahu aleyh wasalam loo sheegay oo ninku yidhi saxaabada ka midii: ini iktatabtu fii ghaswati kada wa kada wa ina imra'atii kharajat xaaja. Yacni ghaswada saasaan isku qoray. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa waan ku nadrayba, haweenadaydina yacni xaaskaygina waxay baxday xaalay markaa soo xajinayso. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa inuu markaa uu ku yidhi waxay doonaysaa inay soo xajido, waanu khuruujka sheegin. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: idhab faxuja maca imra'atik, ordoo tag oo xaaskaaga la soo xajiyo. Xadiiskaa labada qoloba waa deliishadeen. Qolo waxay u deliishadeen inaan maxram loo shardinayn iyo zawj toonna. Waxay yidhaahdeen xadiisku wuxuu sheegayaa inay baxday gabadhani, lamana odhan soo celi, waayo taa hore markaysaa xaaraan bay ku jirtay iyo dembi. Kadib markaa haddaa wada baxaysaan markaa wada baxa, lama odhan. Bacdi baa saa u deliishaday. Kuwa kalena waa daliishadeenoo waxay yidhaahdeen ninkani waa nadre, nadarkuna waajib buu ahaa. Marka waxa uga baaqday xajkii oo uu weliba ku nadray. Riwaayaadka qaarkood bay sheegeen oo nadarka sheegaya. Waxay ku tusinaysaa wax markaa hadda mawdican laga sii hormarinaya inuu meesha yaallo. Marka haddii uun arrinkaasi u bannaan yahay, waajibkaa kama baaqdeen, waajibkaa kama baaqdeen, saasay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna saasay u deliishadeen. Qolyahan markaa sidan u deliishanaya waxay yidhaahdeen riwaayaadka xadiiska marka laysu geeyo qaarkood baa waxay sheegayeen inay markaa doonayso inay baxdo, turiidu an takhruja, inay baxday rabtaa. Marka calaa haada hadday taasi sugnaato, khuruujkiibaa ficlan dhacay, yacni waxa weeye ma noqonayso mid waxa weeye mawdican ugu sugan noqon mayso. Qolyaha daahiriyadu waxay yidhahdeen hadday jiri lahayd riwaayo sheegaysa gabadhu yaynay soo xajinin maxram la'aan, hadday jiri lahayd waxay noqon lahayd ilaaba ilaa inuu xukunku saa yahay. Laakiin taa ma hayno. Mar haddaanaan taa haynin, waxay noqonaysaa in xajkii waajibka ahaa, xajka kala qaadoo kii waajibka ahaa inaan maxram loo shardinayn. Haddii la helo waa fiican tahay, fa biha wa nicmat. Haddii kale laa xaraja fii dalik, dhibi kuma sugna ee way xajinaysa. Saas yadaa bay yidhahdeen. Culamada qaarkood waxay keeneen xadiis sheegaaya gabadhu waa inayna xajinin iyadaan maxram la socon. Tii qolada daahiradu ku xidhatay lafteeda xadiis sheegaya keeneen, mubaaxisiinta qaarkood ay quweynayaan. Calaa kulli xaal waa mas'alo yacni hadal badan, aqwaasha laga yidhina saas ayaa ka mid ah.